Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeenii Addaa Dawaa libnu Alqayim Aljawsiya. Ciwaankeenu maanta waxa weeye, walaalayaal, almacaasi tacmi basiiratu alqalb. Macsidu waxa ay amoolo ka dhigtaa, waxa ay tirtirtaa, waxa ay indhaha ka tuurtaa qalbiga basiiradiisii, qalbiga araggiisa ayay tirtirtaa oo ay meesha ka saartaa gebi ahaanba. Sheikhu, Allahu raxmade, waxau leeyahay ciqaabta macaasida waxaa ka mid ah markii qofka macsilaha la ciqaabayo, qaabab kala duwan baa loo ciqaabaa. Waxaa ka mid ah in qalbigiisa la daboolo oo la xiro oo quful la saaro, nuurkii uu wax ku arkayey na laga tirtiro, duruqul cilmi iyo walhidaayana ayagana laga xiro. Saa darteed qofka macsilaha ah ee macsida ku jira qalbigiisa iftiinka uu wax ku arki lahaa waa laga diminayaa. Iftiimyada wax lagu arko waxaa ka mid ah hanuunka, cibaadada ka mid ah, in qofku shanta salaadood tukado, waqtigoodana ku ilaaliyo, qur'aanka akhriyo, adkaar yeesho, nebiga ku salliyo sala Allahu calayhi wasalam. Cibaado oo dhan iyo wanaag oo dhan waxa ay soo jiidayaan iftiin si qalbigu uu toosh uga dhigto oo u iftiinsado. Waxaa kaloo ka mid ah cilmiga. Cilmigu waa laambad ka mid ah laambadaha waaweyn ee qalbigu shito ee wax ku arko. Qofka qalbigiisu hanuun iyo nuur ka buuxo, hanuun uu qalbigiisu ku jiro, qof hanuunsan qalbigiisu wuxuu arki karaa qofkan macsiilaha ah wax aanu arki karin ayuu kana arki karaa. Saa darteed qofka macsiilaha ee sinaysanaya, midka xooladad cunaya, midka waxa weeye asagu balwado iyo inkaaro iyo qaad iyo sigaar iyo balaayo ku imtixaaman, qof kastoo macsiilo ah iyo qof kasta oo hanuun iyo xagga Alle waxa weeye jira, labada qof isku si waxma arkaan, qalbigoodu isku si waxma arko. Qofkan hanuunka ku jira, qaadkuna dhibaato leeyahay, sigaarkuna dhibaato leeyahay, sinadu in noloshiisa iyo mustaqbalkiisa adduun iyo aakhiraba ay dhibaato ku tahay hadduu ku dhaco, qofkan wuu garanayaa, qalbigiisa u sheegaya ifti, yacni nuurkii wuu arkaa, si waadix u arkaa waxaan in dhibaato leedahay. Laakiin kani ma arki karo, sababta qalbigiisu waa xiran yahay, macasibaaba dabooshayba, madow baa saaran, maba arki karaba. Saa darteed hanuunku waa qayb ka mid ah iftiinka ama laambadaha uu qalbigu isticmaalo, tooshashka wax ku ifsato hanuunka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah cilmiga. Qofka cilmiga leh ee aqoon-yahanka ah ee diinta Ilaahay barta ee cilmi yeesha, isaguna waa ka aragti dheeriya caamada oo dhan, dadka waxba baran, waayo qur-aankay ku jirtaa qofaan kuwa wax ogey kuwa wax ogeyn miyaa siman? Waa maya, ma sinna. Saa darteed labada dariiq ee qalbigu wax ku arko, hanuunka iyo cilmiga, qofka macsilaha qalbigiisa waa laga xiraa, qofka macsilaha qalbigiisa waa laga xiraa. Waa tii Imaam Shaafici sheekhiisu ku yidhi, qalbigaaga waxaan arkaa buu yidhi Imaam Shaaficiyow, qalbigaaga waxaan ku arkaa in Ilaahay nuur ku tuuray. Saa darteed nuurkaas iftiimaya ha ku demin madowga iyo dalaamka macsida. Sheekhu, Allahu raxmadee, Ibnulqayim raxmatullahi caleyh, waxuu leeyahay iftiinku marnaba kama suulayo hadduu qofku sii daa'imo, hanuunka sii wado, cibaadada sii wado, cilmiga sii wado. Markasta qalbigiisu wuu sii xoogeysanayaa. Iftiinka tooshkiisa iyo laambadihiisa masaafada ay wax ka arki karaan, yacni cirkaas isku shareeraysaa, way sii koraysaa. Halka cagsiga, markuu qofku macsida ku fogaado oo kusii dhex jiro uusan ka soo laaban oo ka toobadkeenin kusii fogaado, qalbigu waa sii madoobaanayaa, aad buuna usii madoobaanayaa. Sida wuxuu noqonayaa habeen leylatulbahiim ka leylatilbahiim, habeen aad u madow oo daran, oo habeenkaas uusan qofku waxba arki karin ayuu qofku qalbigiisuna noqonayaa. Akhyaartii dhegeysanaysaay, marka gunta iyo gunaanadku waxa weeye qalbigu waa meesha wax ka arkayso. Qalbigu waa maxalka, waa mowqica meesha dhabta ee aad wax ka arkayso. Haddaad indhihii aad wax ka arkaysay aad sharooto saarto ood iska xirto, hadda sidee u soconaysaa? Sidee aamaashaada u gaaraysaa? Sidee waddada u maraysaa? Sidee dhibka iskaga ilaalinaysaa? Sidee wanaagga u kasbanaysaa? Qalbiga ilaasho, iftiinka iyo diintan nimcadan weyn ee Ilaahay ku siiyey ku hag oo ku sug oo ku dhex jir. Macsidu ha yaraato, ha weynaato, stay away, ka fogow, ka fogow. Waxaad uga fahan kartaa inaad Ilahay ku xirnaato, shanta salaadood aad ilaaliso, khushuuc ku tukato, qur-aanka ku tadabburto, ugu yaraan maalinkii 2 ilaa 3, 4 ciwaan oo wacdiga inaad dhegaysato, saaxiibada xun inaad ka harto, xanta iyo balaayada iyo barobagaadada iyo meesha buuqa iyo sawaxanka lagu hayo inaad ka cararto, shahawaadka, waxyaabaha shahwada kugu kicinaya Sheekada waxa weeye dhalinyarada badan iyo ku dhex jirka dumarka badan iyo waxaasun ayagana aad ka baxdo, muwajih lilmustaqbali inaad noqoto qof mustaqbalkiisa u jihaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.